Ku yidhi laba mid doorta. Ra-iisul wasaare, laba mid dooro. Al-Shabaab inaan la heshiino iyo caalamkii oo isla socda inaan la heshiino.
Ilaa Shabaab la heshiin.
Iyo in caalamkii la heshiino.
Caalamku waa ka Shabaab garanaya.
Caalamku waa wuxuu raalliga ku yahay.
Ya.
Kuwan Xalana waxay raalliga ku yihiin weeye. Caalamkii ile Puntland baa ku daaban, Jubbaland baa ku daaban, hebel baa ku siyaasiyiintii, Farmaajo ku daaban, Sheekh Shariif baa meel kaga jira. Caalamkii weeye kuwaasi. Caalamkii inaan la heshiino iyo inaan Shabaab la heshiino, labada mid dooro. Caalamkan la heshiinaynaa buu yidhi. Shabaab waxaan ugula heshiinaynaa. Okay, caalamkii haddaan la heshiinayno, taladaasay keeneen Jubbaland iyo Puntland in la keeno.
Yaa la keenay?
Yaa la keenay. Wararku siday igu soo gaadhayaan, wuxuu yidhi baa la yidhi.
Kuba?
Waa ra-iisul wasaaruhu. Mid ahaan aan keenno.
Oo tee haddii?
Puntland. Gooshaas iyada xisbiyadu inay ka qayb galaan way soo dhaweynayaan. Farmaajo kale wuxuu leeyahay hala koobo oo ha ka qayb galaan bes aha dadka hadda maanta shaqada haya ee fulinta ah. Muuna kala cadayna Xasan intaasoo dhan. Su'aalo waxay ku gadaaman yihiin marka yaa ka qayb galaya. Qolyihii ra-iisul wasaare Xamse garab ordaya media wuxuu ku qorqorayay Axmed kuma jiray, soo wada qoreen maanta. Dad ma loo yeedhayaa? Axmed kuma jiro. Xagee ku cadday inuun Axmed ku jirin marka? Iyagaan rabin bes ay ka dhigan tahay. Waxay ka digayaan dhammaantood saamileydaasi intuu shir dhaco, shirkaasi inuu noqdo midaan loo dhannayn.
Madaxweynuhu isaga laftigiisu micno noocee uu kale ujeed noocuu kale yaa la dhihi karaa gogosha kuwa baaqiye?
Gogosha waxaa iga daran, gogoshani haddii ay dhacdo oo ay noqoto mid Jubbaland iyo Puntland ka maqnaadaan, meel fog baa laga doondooni ummaddii Soomaaliyeed. Gogosha intaa la eg la soo dhaweeyey hadday dhicisowdo, tu dambe oo la aamini oo u fidin doonaa ama laga yeeli ma jirayso.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Kusoo dhawaada barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado. Waxaan ku falanqeyn doonaa habeenkii ciiddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay. Waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka iyo cid walba ka aragti duwan uu u fidiyey gogol. Gogoshaasi oo siyaabo kala duwan ay uga hadleen qaar ka mid madax maamul goboleedyada oo ay dowladda ishayaan, sida Jubbaland oo madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay, iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintan intooda badan ka hadlay, war-saxaafeedyadana ka soo saaray. Gogoshaasi ayaan eegi doonaa bal mucaaradku sida ay uga falceliyeen iyo sida ay ku suurageli karta iyo madaxweynuhu waxa uu ula jeeday ayaan eegi doonaa, iyo waxa xilligan kusoo beegay madaxweynuhu inuu gogol ugu baaqo cidda ka aragti duwan iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Saaxiibkii waa dhinaca iga fadhi Cabdiraxmaan, isagaa inoo falanqeyn doona. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Andhawe.
Madaxweyne Xasan habeenkii ciiddii fariin uu diray waan ka mashquulay dabcan, laakiin weli way taagan tahay maadaama hawsha aysan qabsoomin. Waxa uu ku baaqay inuu gogol u fidinayo wadahadal. Waxaa weye siyaasiyiinta mucaaradka, saamileyda iyo cid walba ka aragti duwan.
Waan gartay.
Intaynan u gudagelin bal arrintani, horta maxaa xilligan ku soo beegay madaxweynuhu inuu gogol u fidiyo madax mucaaradka?
Xasan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed mise madaxweynihii Soomaaliya?
Ummadda
Ilaa ummadda Soomaaliya markasta joogtahay.
Ummadda Soomaaliyeed weeyo.
Ummadda madaxweyne dambe Ismaaciil Cumar Geelle qayb madaxweyne u yahay.
Waxaasoo dhan waa farac.
Hadda faracaada, laakiin si madaxweyne
Xuduntii iyo xuduntii iyo qarankii lagu sheegayeen ku wada abtirsanaynay ee calanka buluugga ah ee aanu dabada kaga wada dhejinayna calamadeenna askuntoodii ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed yuu madaxweyne u yahay. Aniga isagaa madaxweyne ii ah.
Adiga?
Aniga. Xamar kuma dhalin anigu. Soomaaliya koonfurta.
Waad aaminsanta, laakiin isagu ma aaminsan yahay waaye.
Hadduu diidaa dee isagay u taallaa, isaga ilaan meesha kuma jira anigu.
Laakiin anigu Soomaaliya markaan tago baasaboor laygama baahna.
Hadda dugu deedmad yeeli marka waa
Waayo Soomaaliyeed markii laleeyahay iyo Soomaaliya marka laleeyahay, Soomaaliyeed daafac weyn. Soomaaliyeed markii laleeyahay waxaa soo gelaya dhammaan waxa shanta loo qaybiyey ee min Jabuuti ilaa iyo tan aan joogno laysku wada daray, yaa Soomaaliyeed noqonaya.
Waad.
Calanku dooniyo, maamulku dooni iyo wadanku dooniba ha hoos joogee. Madaxweynahoodii weeye marka.
Waad.
Ilaahay isaga haddii uu solonsiiyu taa ku baraarugana, isaga iyo fiicnidiisa, haddii uu ku baraarugi waayo uu Cali Gof soo maahayn uu noqdona.
Cali Gaaf.
Cali Gaaf.
Ma Cali Gaaf sida waxa weeye waa beesha.
Waxaan kaaga wadaa dee Tuulada uu ka soo jeedo hadduu isku koobana waa isaga iyo xumaantiisa. Hadduu nin ilaa iyo Jabuuti iyo ilaa iyo Jigjigi iyo ilaa iyo Gaarisa xukumo uu isu xilqaamana, waa isaga iyo hanweynaantiisa iyo sida anoo aan u arkay aan ka maaganahay. Haddii marka aan wax ka sheega Xasan.
Te GGMA waa jamhuuriyad doonaysa in Ethiopia ka madax banaanatay, maxaa Xasan isu keeni?
Iyadoo madax
Xasan isagaaba lagu eedeynay inuu bixiyeyba jamhuuriyaddaas.
Haaye, iyadoo ka madax bannaan oo magaceeda ama Soomaali Galbeed la dhaho ama Ogaadeen la dhaho, Soomaaliyeed markii la dhahana waalidka xaqiihi waa kaa. Jabuuti soo Jabuuti ma aha. Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya iyadu laga hayso, inayna u abaalgudin baan aaminsanahay. Midnimada Soomaaliyada inay diidan tahay baan aaminsanahay.
De Soomaaliya waxaa laga yidhahdaa hiil walaal koonfurte.
Dadka Waxba kama jira, dhegeyso. Waa Ciil walaal weeye, Faad baan ku raacsanahay.
Waa ciil walaal buu yaalayaa.
Anigoo taa og, haddana inay taa samaysa maaha, inay waalidkeedu waa Xamar.
Waad.
Sida marka Jabuuti ay yaraankii Xamar u tahay, iyay Jigjigana u noqonaysaa yaraankii Xamar. Waxaa naga dhexeeyaa weyn, waxaa naga dhexeeya iyo waxaan ku qaybsannahay, waxaa naga dhexeeyaa weyn.
Ma aan gudubno marka.
Waa la isu kaana diidan yahay.
Gudubno marka.
Dad isleh baan nahay. Xasan marka uu sidaa yahay, inaan wax ka sheegaan usoo cararanaya.
Xasan.
Haa.
Waxaasoo dhan marka miyaa Xasan wax ka sheegta usoo araranaysaa?
Inaan wax ka sheego way ii suubatay baan kuleeyahay. Marka yacni dadka ay odhanaya, "Wa ninkan maxaa hadda kudaba dhigay?" Yaan ku qancinayaa, wa ninkaa inaan wax ka sheego dayntaasaan ku leehay.
Soomaalinimada.
Soomaalinimada. Marka yaan dadku ila yaabin.
Soo dhow. Marka gogol buu ku baaqay.
Gogol buu ku baaqay.
Gogosha wey macnaha ujeedkeenu moogtahay. Gogosha madaxweynuhu in badan baa lala hadlay, mucaaradku ay la hadlayeen.
Maxaa sababay?
Shariif hadda kahor wuxuu yidhi loo joojin maayo, si loo joojiyay anagaa naqaana buu yidhi. Si loo joojin maayo, loo joojin maayo madaxweynuhu u lahaa ee loo lahaa war nala hadal, war aan wada hadalno, war aan wax dalka war waxayna loo lahaa.
Mirnaayo ma ogoleen.
Buu xilli hadda ay xeedhiya fildhaan kala dhacday oo waqtigiisii muddo yar ka hadhsay oo sanad iyo bilooyin ah, iyo madaxweynuhu wuxuu yidhi gogol baan fidinayaa. Maxaa xilligan kusoo bay marka gogosha?
Kulankii gogosha ka horreeyey ee Turkigaan tago. Turkigu tagay ninkani, waana loo yeedhay, si degdega loogu yeedhay. Turkiga ka horna Imaaraadkay kulmeen. Imaaraadka ka horna dagaal Al-Shabaab ah buu qaaday. Saddexdaa qodob baa isdaba yaalyaalay. Saddexdaa qodob baa markaa sababay inuu kulanka xilligan ku baaqo.
Waxaan soo xabsay sababay.
Soo meel maanan soo meel adag maanan ka soo qabanin. Ciraa sababay bay tiri.
Ma cirmayn.
Musa.
Mustafa ahayd Jijiga ahayd.
Gurigaa baa alla gurigaa. Ninkii
Waa tahay.
Waa kii la saxiixday Imaaraadka wax, waa kii Turkigana wax la saxiixday. Imaaraad iyo Turki midkee inoo roon? Su-aal weeye gaar ah. Maxay kala rabaan oo labadooda qaacide ay ku duulayaan maxay tahay? Yaa lagu salaynayaa midkooda inoo roon? Imaaraad wuxuu rabaa adduunka laba ruux oo walaalo oo wada socoto oo isa salaami kartaa oo muslimihi inayna ka dhicin isbaba bataatanba. Turkina wuxuu rabaa meeqaamkii iyo magacii uu ku lahaa dowladdii Cuthmaaniyiinka caalamul Islaam uu ku lahaa inuu soo ceshado oo Soomaali muslimiina oo Cuthmaaniyiina, Suudaan muslimiina oo Cuthmaaniyiina, meel kas Jabuuti Cuthmaani inuu caalamkiisa Turkiga Cuthmaan inuu ka dhigo rabaa.
Cuthmaani ka dhig.
Labada nin marka, laba nin oo midna uu rabo uruuriye yahay, midna uu firdhiye yahay weey.
Firdhiye aan isku qabsanayna, adi kala daadiya iska dhe.
Didiye, didiye, inuu didiye yahay.
Raisiisa dhihi maxaa magaca odayga u qaateene?
Dee waa lala wadaagaayo magaca waa Ciro, ruux kasta ku taallaa, Ciro keligii waa leh.
Marka waxaad tidhahdaa iyo didiye.
Nin baa Ciro Nin baa
ama kala daadiye.
Nin aan hal tira lahayn baa Ciro la dhahay. Ciradu misaga u xanibnaan u xanibnaanaysa. Marka Imaaraad waa firdhiye, waa dad wax kala didinaya, waa dad muslimiinta xadhig hal ruux.
Weli muslimiinta maday kala fadhiyaan.
Gaalku uma dhaqaaqan xaggiisa. Nin waa dhexdeed ka soo degay Imaaraadkaada wuxuu iigu yidhi, kitaab baan watay buu yidhi.
Quraan ah.
Kitaab cilmi ah iyo quraan muna cilmi ah, culumta ah, xadiis. Kitaabkii aan watay ee Imaaraadkan kaga soo degay anoo gadhkii iyo shakligii iyo hawshii leh, qol baa laigeliyey buu yidhi, baaritaan iskaan aniga horta laygu saaro. Waxaan isla soconay ku dhowaad dhowr boqol oo gaal oo buugaag watay oo baybal la watay. Salaan baa loo taagay, juul looma dhihin buu yidhi. Keligee baa wax muslima oo islaama oo Soomaaliya ku dhex jiray buu yidhi. Qol intii layla galay yaa guddi dhan la ii saaray buu yidhi, buug page page u akhriya buug kitaabkayga oo fiiriya oo fiiriya oo fiiriya oo aan fahmi waayo waxay ka dhex raadinayaan. War magaca kore maad fiirsaan may gudaha inta waxaa la ii raadinayaa buu yidhi meel laygu cuno Oo adhig laygu siiyo.
Oo ah.
Muslim buu marka saa ula dagaalamaa ninkaas Imaaraadi. Ninkaa iyo ninkaa marka ninkii innaga dari noogu jirto waa teeda, laakiin labadooda iskuma wadi karno. Xasan labadiibu marka dusha ku wada qaatay, laba abeeso iyo duqa ku wada qaatay baba oo waa la fahmi waayey. Ninkii Turkiga wuxuu yihi basoorad. Erdogan baa u yeedhay, wuu tegey, wuxuu yidhi, new caalamka waddan kasta heshiis baad la geli kartaa, laba heshiisoo laakiin iska hor imaanaya inaad gasho sax ma ah.
Xasanow.
Haa. Si aan kuula dhaqana bataatanba iyo luqad aan kugu soo hagaagna iyo waale iyo qumane waxaan kugu soo hagaagnana waanu garan la'nay. Hadalkan aan kuusoo koobe, annaga iyo Imaaraad isku khaanad ma gallo. Xaggee Ilaahay si kaaga dhigay? War annaga iyo Israa'iil isku khaanad ma gallo. Adigana wixii baa tunka inaad ku wada rabto ood kiish ku wada ridan rabtaa. Waxaasina wax kaa soconaya ma saddex xaalo mid samee: Imaaraad tuur ama aniga qaado. Waa midda labaade, waddanku wuxuu waddan ku ahaa maamul goboleedyo ismaqlo wada socdee, maamul goboleedyadii sida ugu dhaqsaha badan ugu yeedho. Midda kalean ka yaabanaya waxaa weeye, ciidan baan kuu tababarnay, Uganda kuu tababartay, Eritrea kuu tababartay, ciidan qaran oo beelihii iyo qabiiladii hubaysnaana hubkii ka dhigay intoodii badnayd, kana adkaaday maleeshiyaadkoodii, Al-Shabaabna la dagaalamo waddanku lahaa markaad qabtay. Macawisley unbaad didinaysaa, kolley in Abgaal unbaad didinaysaa, kolley in Xawaadle unbaad didinaysaa.
Oo ciidanka. Waa su-aal adag.
Xageed geysa ciidankii qaranka? Baahida Macawisley kuu baahisay maxay tahay? Macawisley markaa tiknika ku hubaysay yaa maamuli doona oo mas-uuliyaddooda yaa hubka qaadi kara? Iyagii baa iskula jeedsadoo maalin walba nagis kaga dhigee. Yaa kuu fasaxay oo yaa inaad hub noocaas ku waxayso? Hubkii Macawisleyda la wada siiyey saan la soconno, Al-Shabaab buu hadda gacanta ku wada jiraa. 10 beri ka hor hubkii madaxtooyada yaallay Soomaaliya maanta Al-Shabaab baa haysta. Waadna la socotaa meeshay ka qaateen. Hubkii la rabay in Abgaal oo dhan lagu dagaal geliyo oo masaajid Cali Guduud la keenay oo istoor ka buuxa oo Macawisleyda intii lasoo qoro in loo qaybiyo la rabo. Ciidanka kolkii la tababaro ee la waxeeyo ee hub lagu aamini kara kadib hubka loo dalbi jiray, sooma? Hubka lasoo hormariyay tan iyada, hubkii oo rastaysan ciidankii ku dagaalami lahaa intaan la keenin iyo Al-Shabaab soo galeen, xabad meel ay ka ridaan bakhaarkii hubku yaallaa ugu horreysay. Waxaa la yidhi, bal marka maxaa Macawisley ku baahiyo ciidankii qaranka xaguu aaday? Bal su-aashaan inooga jawaab.
Muxuu ku jawaabay marka?
Wuxuu yidhi, nimayo waxbaa jira oo xaaladdu ay adag tahay, intaasna wixii aan ka qaadan kara waan ka qaadan, bal ciidan isiiya buu yidhi.
Ma ciidan Turkiya?
Ciidan Turki ah. Wax aan fahmayo oo kale ma jirte, Turkiya hala isiiyo. Maamul goboleedyadana waan u yeedhi, Imaaraadkana waan ka fiirsan, ciidan Turkisha hala isiiyo oo wadanka aan ku qabta. Madaxtooyadiiba hadda lasoo galo, Afgooyay taagtaagan habeen kasta Muqdisho iyo nimankii qasaane. Ma garanayo wax meel ay soo mareenna ma garanayo, ciidankii aan u dirayna meel ka maray ma garanayo. Nimankii wadanka way qabsan rabaane, ciidan bal i ilaaliyo uun oo daacad ah hala isiiyo. Hadda waa kii madaxtooyada horteeda lagu qarxiyey isaga.
What?
Ninkii waxaa lagu yidhi, wax ciidan oo hadda aan ku siin kara ma jirto, laakiin 5,000 oo tababarayaal iyo la taliyayaal kuu noqda ayaan kaasoo tabadiri doonaa. Wadankana inuu gelinayo xukun degdeg ah oo military isagaa markaa meesha ka sheegay.
What?
Intaa markii la yidhi uu garoonka ka soo degay, waxaa u yeedhay qoladii Xalane, beesha lixaad la yidhahda, beesha caalamka. Waxaa la yidhi inuu laba mid dooro.
Inaad wadankii midaysood maamul goboleedyadii u yeedho iyo inaan faraha kaa qaadno. Waan midayn.
Marka beesha caalamka yaa isaga u yeedhay?
Isaga Turkiga kadib iyo beesha caalamka u yeedhay. Warkii Turkiga waraan wax saasa kaga duwanayn, laakiin ka kooban, ee beesha caalamkuna siisay. Ilaahay haddaad taqaano, wadankii midee oo doorasho la isku waafaqsan yahay iyo dastuur la isku waafaqsan yahay samee. Doorashada ama qof iyo cod ha noqoto, ama qof iyo 10 ha noqoto, ama 20 20 ha noqoto, ama qoys qoys iyo qabiil qabiil ha noqoto, ama maamul goboleed maamul goboleed ha noqoto. Say u egtahay annaga waxba nagama gelin. Tu la isku ogol yahay, laakiin shardigaa wadana inay tahay. Dastuurkaa yimid keliga intaad qol la gasho balbedelaad inaad ku samaynayso, waxaasi wax suura wax lagu heshiis yahay. Labada farood baa loo taagay. Aad isagoo u yaaban buu soo kacay. Wuxuu isugu yeedhay xukuumaddii, ra'iisul wasaare ugu horreeyay. Wuxuu ku yidhi laba mid doorta. Ra'iisul wasaare, laba mid dooro: Al-Shabaab inaan la heshiino iyo caalamkii oo isla socda inaan la heshiino.
Ilaa Shabaab la heshiin.
Iyo inaan caalamkii la heshiino.
Caalamku marka waa kee Shabaab garanaya? Macnaha Ya.
Caalamku waa wuxuu raalliga ku yahay. Kuwan Xalana waxay raalliga ku yihiin weeye. Caalamkii ile Puntland baa ku daaban, Jubbaland baa ku daaban, hebel baa ku siyaasiyiintii, Farmaajo ku daaban, Sheekh Shariif baa meel kaga jira. Caalamkii weeye kuwaasi. Caalamkii inaan la heshiino iyo inaan Shabaab la heshiino, labada mid dooro. Caalamkan la heshiinaynaa buu yidhi. Shabaab waxaan ugula heshiinaynaa. Okay, caalamkii haddaan la heshiinayno, taladaasay keeneen Jubbaland iyo Puntland in la keeno.
Yaa la keenay?
Yaa la keenay. Wararku siday igu soo gaadhayaan, wuxuu yidhi baa la yidhi.
Kuba?
Waa ra'iisul wasaaruhu, mid ahaan aan keenno.
Oo tee haddii?
Puntland.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Jubbalandna aan ka tashano.
Maxay ma ku kala duwan yihiin Jubbaland iyo Puntland?
Tana dagaal dambeysay.
Kii Jubbaland baa dambeeye cusbaa.
Kii cusbaa.
Marka weli marka xanaaqi ma dhamaan miya?
Ra'iisul Xanaaqina ma dhammaan. Ra'iisul wasaarahana kuwaasaa dhibay oo kuwaasay isxigaan moogta. Elyaasna weli wuu kaga xidhan yahay meesha. Biilna wuu diraa. Toddobaadka $15,000 buu diraa baa layidhi. Oo ninkaasi meesha
Dowladdii waxaa xaggaas cunta markaas.
Nag buu ka dhigay kharash.
Xaggee malaa marka oo ninkii?
Imise nin oo la xidhay baa isla xidhay ninka oo biilka u doono. Ilyaas.
Astaghfirullah.
Ilyaas isaga unbaa la hayaae ciidanka ku garfayshan ee faraha badan aan sodomeeyada ah isaga sheekaan buuna oga maarmi.
Waagta waa joognay. Nin baa wuxuu yidhi nin fresh wata yaa lagu yidhi adiga lagu reebo.
Xaqiiqdii Axmed inuu kala maro inta askarkii la yidhahdo inuu soo baxa, anuma baxay.
Marka kuwaa la haysaday ku jira shubya.
Madaalan tahay niyow, ninka Jigjiga ka yimid ee madowga dheer dhex taagan yaa baa ku geli.
Marka ma lacagta la cunaa? Una un miya una?
Waa la uni oo dakhligii ninka aramada ah yidhi waan uni un lacagtin ba halkaa ku unayaan dakhligii federaalka.
Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Jubbaland gaan nagu dhiga.
Baa la yidhahda Salaam Bankina wuu furan yahay oo mobeelada u duleelo. Waxa waddankaasi ku fiican yahay, waddankaasi waddan fiican weeye Soomaaliya. $1 milyan oo hadaad u baahato, taleefankaaga lagugu shubi, taleefankaagii baadna ka cuni. Etoobiya $1,000 haddaad u baahato, meelaad ku shubatay iyo meelaad ku ridatay iyo meelaad ku qaadato midna heli maysid. Lacag intaa dhan meel kuma qaadayo. Iyo birta waxaa lagu dhihi iyo maxaan ku dhahay sahayda iyo shirkadaha electronic ee jiraay limit bay qaadayaan, maalintiina limit baad isticmaali, inkastoo iyo birtu aynan xad Marka waxaan kaaga wadaa.
Waa tan iyaga isku marka. Marka waxaa tiri ra'iisul wasaaruhu kulankii ay madaxweynaha wada qaateen wuxuu yidhi Jubbaland.
Xasan Xasan wuxuu yidhi marka wax dambe oo fayl ahoon u daba fadhiisan ma jirto, faylka Jubbaland anaa gacanta ku hay.
Haddaan Xasan ahay.
Haddaan Xasan ahay, ruux bini aadam oo dambana kuma aaminayo. Waddankiina meel baad ka rideen, waa la naaxiyey, wuu ku buqday wixii isaga lagu soo yidhi oo dhan iyagu isku dhaafiyey iyagoon aad Idinkaa geliyo, iyagoon aad isugu farxsanayn buu kasoo tegey.
Marka dhiiqada ma idinkaa geliyey miya?
Xasan Axmed buu ku dhuftay, Danina wuu ku dhuftay. Labadiibana wuxuu ku yidhi hal kusoo dhawaada. Labada ninbana maynan fogeynin. Hadalkii Siciidda ee soo yeedhayna taasaa ka dambeysay.
Hadalkii Siciida?
May, hadalkii madaxweynaha ciidda uu yidhi dee May.
Axmed. Axmed.
Ma Xasan.
Ha, Xasan, ha igu sheeg.
Kolkuu labada ninba wargeliyay aqbaleen, yuu isaguna ciidii To publiga ku dhawaaqay.
Gogasha ku dhawaaqa.
Haddii uuna hoos hore kasii dharaandharinaylen oyna diidi lahaa.
Marka Maxaa keenay marka? Culeys baa keenay.
Wixii aan kasoo sheekeynay o dhan muxuu ahaa?
Marka taasaa keentay.
Taasaa keentoo qasabtay.
Ma la yeelayaa marka waaye?
Iyagu soo maaha.
Ilaa madaxweyne Axmed waa haday ciiddii, waa soo dhaweeyey.
Ah.
Waa waaye.
Danina waa aqbalaysan.
Dani waa aqbalay sooma?
Ah.
Okay, siyaasiyiinta mucaaradkana waa hadleen.
Dhammaantood.
Way soo dhaweeyeen, laakiin baa la raaciyey.
Kurti laakiinta way wada raaciyeen.
Laakiinta marka maxay tahay?
Laakiintu waxay tahay Laakiintu
Madaxweynihii gobol buu ku dhawaaqay. Madaxweynihii jamhuuriyadda waa odaygii wadanka. Hadduu marka waxa weeye uu gobol uu fidiyey, laakiin maxaa daba dhigay?
Waxaa daba dhigay isagaa laakiinta geliyey.
Isaga.
Waxaa la yidhi ninkii hulaab xun
inuu wax qartaa la wada.
Wax qarsanaya la wada.
Madaxweynuhu marka wax u qarsanayaa.
Si hulaab xun buu u hadlay.
Hey.
Wuxuu yidhi hogaamiyaasha bulshada. Hogaamiye bulsho waa kee marka? Ma oday dhaqameedka, ma ugaasyada, ma saamiliyada siyaasadda iyo guddoomiyaasha xisbiyada, ma baarlamaanka, ma labada golaa, ma madaxweyneyaasha maamul goboleedyada? Waayo waaye hogaamiyaasha bulshada? Su-aasha taasaa keentay kow.
Waata.
Waa midda labaade ee hogaamiyaal bulsho maxaad ka wada hadlaysaan? Aad kulantaane waxaa iyo waxaasaan ka wada hadlaynaa buuna dheh. Maxaad ka wada hadlaysaan? Sidee loo wada hadli?
Xaggee lagu wada hadlay?
Xaggee lagu wada hadli? La isugu iman.
Hey.
Bam unbuu tuuraye, maba una furfurin. Waa la isweydiiyaa iyadana.
Hey.
Intaasoo su-aalood ba Xasan marka dib ugu soo fakatay. Farmaajo kale haddana soo qato tusaale ahaan, wuu taageeray, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan qabaa inaan nin aan hadda maanta maamul goboleed madaxweyne ka ahayn aan gooshan u fidsanaan karin. Oo wuxuu ka reebayaa madaxweynayaashii hore, guddoomiyaasha xisbiyada, murashaxiinta madaxweynayaasha, ragga saamileyda ah yuu bannaan dibadda dhigaya ninkaas. Niman kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo way soo dhaweynayaan macaliyagu inay ka qayb galaan gogoshaas iyada ah. Xisbiyadu inay ka qayb galaan way soo dhaweynayaan. Farmaajo kale wuxuu leeyahay hala koobo oo ha ka qayb galaan bes aha dadka hadda maanta shaqada haya ee fulinta ah. Muuna kala cadayna Xasan intaasoo dhan. Su-aalo waxay ku gadaaman yihiin marka yaa ka qayb galaya. Qolihii ra-iisul wasaare Xamse garab ordaya media wuxuu ku qorqorayay Axmed kuma jiray, soo wada qoreen maanta. Dad ma loo yeedhayaa? Axmed kuma jiro. Xagee ku cadday inuun Axmed ku jirin marka? Iyagaan rabin bes ay ka dhigan tahay. Waxay ka digayaan dhammaantood saamileydaasi intuu shir dhaco, shirkaasi inuu noqdo midaan loo dhannayn.
Madaxweynuhu isaga laftigiisu micno noocee uu kale ujeed noocuu kale yaa la dhihi karaa gogosha kuwa baaqiye?
Gogosha waxaa iga daran, gogoshani haddii ay dhacdo oo ay noqoto mid Jubbaland iyo Puntland ka maqnaadaan, meel fog baa laga doondooni ummaddii Soomaaliyeed. Gogosha intaa la eg la soo dhaweeyey hadday dhicisowdo, tu dambe oo la aamini oo u fidin doonaa ama laga yeeli ma jirayso. Maanta waqtigii loogu baahnaa buu kasoo aaday, waqti nin walba intuu iskii u orday derbiga uu soo taabtay ku aaday.
Derbi waa kila digayde, hore looga digay.
Horaa looga digay soo maaha? Derbigiibuu nin walba maanta gaadhay. Intii wiil dhiman kartay dhimatay, intii dad la cunaqabatayn karay cunaqabataysantay, intii ruux umul raaci karay umul raacday. Maamul goboleedyada ilaa iyo xilligaa cunaqabataysanoo gabdhahooda ay umul raacaan oo dhakhaatiir la'aan u dhintaan. Waxaas oo dhib ah kolkii lasoo dhunkaday, xilligii loogu baahnaa in la heshiiyo yay ahayd. Bal xisaabtanku meesheeda haga yaalle. Maantana haddii intii kulankaasi uu dhaco Jubbaland iyo Puntland laga yimaado, ama dadka dowladda federaalka aan ku fikirayn laga tago, ama uu Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle u yeedho gadiisi, waxay noqonaysaa kuftin kale oo tii hore ka weyn. Ta laga digaya waa taa marka.
Had marka beesha caalamka ee ku tiri dadka isugu yeer waxaan dhexda dhig, ma ka yeelaysaa marka inuu waxa weeye qaybna ka tago?
Qaybna u yeedho.
Gogashii uu ku baaqayey dadkii uu isugu yeerayay, qaybna uu ka tago, qaybna uu yeero.
Lagama yeelayo. Cid ka yeeli ma jirto. Cid ka yeeli oo bini aadami ma jirto. Wuu un riyoon meel ka sii xun unbuu geyn. Isagoon u baaqin baa dhaami lahayd, isagoon gogol fidinin baa dhaami lahayd. Hadduu laakiin fidiyey, waa inay noqotaa gogol weliba saanan u qiyaasayo madaxweynaha dowladda federaalka oo keligii ah. Waddankaas isagu ma xukumo, keligii isagoo ah, oon baarlamaan la socon, oon xukuumad la socon.
Iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo keligood ah